Sheekh Mustafa, maxay marka hore naawinaysa ama aad qorsheynaysa ama niyadaada ku jiray markaad Soomaaliya timaado inaad kala kulmayso iyo waxaa kala kulantay farqiga u dhexeeya?
Maxamed, waa mahadsantahay adigii dhammaan akhyaarta SNTV, telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Runtii wadankan waxaa qiimeyn kara oo ogaan karo qofka waaqica la socda, xaqiiqda la socda, meesha laga imaado, meesha maanta la marayo. Waa siduu Sheekh Maxamed sheegay, macnaha marka lagaaga sheegay banaanka iyo markaa timaado aad ay u kala duwan tahay. Waxaan dhihi karaa waxaa aad u soo noqonaya ama aad u horumaray sharciga taraafikada wadooyinka. Wadanku wuu dhismayaa oo interlogya la gelinaya xaafadaha. Wadooyinka laamiyadii, shuruucdii laamiyadu way soo noqonayaan. Qofkii ka tegay Soomaaliya isku dhexyaac ahayd oo baabuurka jidku raba kasoo kala firaynayo, waxyaabaha cajiibka hadda bajaajka aa raacdo iskama soo noqon karto ilaa meel ay junction ay kasoo leexdo, sida shuruucda caalamka uu ka jiro. Qofka marka wadan horumara joogo waxaa laga yaabaa inay waxaas caadi isaga u tahay, waxaas maa horumar la leeyahay u leeyahay, laakiin wadan waxaas kasoo marka horeba aan haysanin horumar weynay u tahay. Waxaa kaloo cajiiba dadkii iyaga hami u hay wadanka. Waxaa aad ii cajabiyey marka hore haddii Nairobi iyo wadamo kale dhisanaya iyo Dubai iyo hadda dadka Muqdisho ay dhisanayaan iyo magaalooyinka wadanka guud ahaan, runtii horumar weyn ayaa noo muuqda. Habeen dhaweyd maqaayada wax ka cunay $2 labadeena ku cashaynay oo sharaabkeenu uu ku jiro.
Waan ka dhignay.
Meeshaan ma iska aadnaa.
Marka waxay caddaynaya yani markuu amniga fiday inay ganacsiga fursado badan ay halka ka yimaadeen.
Absolutely.
Waayahay, Sheekh Mustafa, dabcan Soomaaliya waad kusoo laalaabanaysay muddo kooban, waad imaatay oo dib ay ugu soo laabatay. Hadda inta yare waxaa dhici karta in waqtigu kooban yahay, marka isbedelku inuu aada u kooban yahay waqtigu isbedelku dhacay oo maaragtay magaalada ammaankeeda iyo magaalada ballaaranaysa, ganacsiyadii horumarayaan, maxaa u sababa tillaabooyinka degdega ah?
Waxaan isleeyahay amniga asalka waa amniga waaye. Ummadana markay ducaysanayaan amniga inay ku ducaystaan. Qur-aanka waxaa arkaysaa in magaalooyin iyo deegaano amni loogu duceeya, amni loo baryaa. Magaaladan ammaan weyn ay heshay, waxaana caddeyn u ah dadka say ugu dhiirigelinayaan inay lacagtoodii gashtaan, ganacsigaa lagu tartamaa. Waxaas wax iska imaada maahan, amniga ku imaada. Mararka qaar qof madaxa waxaa arkaysa keligiis gaari iska wato. Mas-uuliyiin meelaha qaar mas-uuliyiin aan is aragnay keligooda gaari iska wataa, xitaa bastoolada ma wataan. Anaan weydiiyey qaarkood, saraaxa ma aha wax exaggeration, buunbuunin maaha, waa xaqiiqda waay. Marka amniga qayb weyn uu ka yahay. Dadka hadday amni helaan iyagaa wax soo saarnay. Marka waxaa jirta kelmad igu soo dhacday markaa magaalada imaaday, aniga sheeqaan maalmo soconay. Waxaan dhahay haddii shalay laydin dhihi jiray dalkiina idiin baahan, dalkiina u imaada, hadda dalka annagaa u baahan. Maanta Soomaaliya adaa u baahan, 99% iyada kuma baahno, adaa u baahan. Laannu maanta fursadaa yaallo. Maalin waxaa imaan doonta meel aa ka gasha aa weyn doonto. Xalay nin baa nagu yiri, sheeqa, maanta dhul baa la gadan karaa. Maalin waxaa imaan doonto oo soo socota, weliba way bilaabatayba hadda Muqdisho iyo waxaa ka bilowday floorada in la gato, flats in la gato, qofki inuu saddex qol iyo fadhi inuu dabaq ka iibsado. Waagii hore dhul haddii la iibsan jiray, mar waxaa imaan doonta marka dhowr boqol oo kun qofka uu ku bixiyo studio flat inuu gato, heerka ay ku socoto. Marka qof kasta maanta asagaa u baahan inuu xoolihiis meesha la imaado.